Reer Laascaanood oo calankaa dheer la soo kala baxay ee 100-ka qof wado way xanaaqsan yihiin. Waddada u banne, yay ku durdurin oo dusha kaa marine. Horta calanka xagguu yaallaa? Mar allaale waa kii waagii 3 sano ka hor soo mahay garaadka lagu soo dhaweynayay. Mar allaale markay xanaaqaan ama Soomaalinimo soo urto, ma qasriga madaxtooyada laga soo saaraa? 100 qof baa jiidaysa ilaa airportka ilaa madaxtooyada buu dherarkiisu leegyahay. Waa waraaq ka banee baa la yidhahdaa, iyuuna dusha kaa marinay. Xaggay ka keenaan? Say u xanaaneeyaan? Sidee loo dhaqaa? Yaa hayaa? Maad noo soo gudbisaan dee xogta cidda ka mas-uulka calankaas? Wixii dabaaldegay oo dhan ee ummad buuqaysay oo dhan calan dheer kuma jirin. Mid walbaahi mid mid yar la ordaya, mid bisaa mid u ruxaya, calan la jiidayo. Laascaanood baad ugu imanaysaa. Muwaadinnimada Soomaalinimaduba halkaasay ku dambaysaaba. Haddaad aragto 100 qof, waxaa la yidhahdaa dhinacaa ka qabsaa la yidhahdaa. Yaan lagugu ciilin calan laguu dhiibo yar oo ama hebel ii dhiib isku sawiree ma jirto. Dhinacaa ka qabsaa la yidhahdaa, soo gal, qabso, dhanka xidigtaadu waa kuu diyaar. Ya waar, Soomaaliya iyo Somaliland baanu ka dhammaan laanahay.